Golaha wasiirada dalka Suudaan ayaa kulan degdeg ah ku yeeshay magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan, waxayna ka wada hadleen kulankii kadiska ah ee dalka Uganda ku dhex maray madaxa golaha militariga Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Waxaa kulankan degdeg ah hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Suudaan Maxamed Saalax Faysal ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid aan lagala tashan golaha wasiirada, balse ay kadis u arkeen shirka oo dhacay, taasoo ku noqotay arrin la yaab leh dowladda Suudaan iyo shacabkeedaba. Wasiirka ayaa intaa ku daray in aysan ilaa hadda ahayn macluumaad faahfaahsan oo dheeraad ah oo ku saabsan waxyaabihii kulanka looga wada hadlay, balse ay sugayaan soo laabashadiisa Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan si ay uga wareystaan kulankaasi iyo sababtii kaliftay. Golaha wasiirada Suudaan ayaa laga yaabaa inay fuliyaan go'aan ka dhan ah Cabdifataax Al Burhaan maadaama kulankaasi uu noqday mid aan laga wada tashan. Shacabka Suudaan dhankooda ayaa walaac ka muujiyay. Ridwaan Cabdi Guuleed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.